La gubo in balaayo dhan ka dhacdo.
Ah, the black.
Waxay sameeyeen marka kaamaraa wada qabanaysa, moogtahay, dadkii kaamaraa wada qabanaysa, naag iyo ninba oo tuurtama dhagax tuuraayo dhan kaamaraa wada qabatay. Wallaahi mid midaa guryahooda loogu galay, mid mid aa guryahooda loogu galo laga soo qaaday. Ilaa hadda waa socotaa xiritaankii dadkii meesha ka qayb galo dhan way socotaa. Marka waxa weeyaan qofka markuu uu galo waxaan la ogeyn oo hadda Somaliland fiiri, nimankaa waxaa la yidhahaa mudaharaadina. Dalku mudaharaad ma yaqaano, shacabku ma yaqaano, hanti islaameed ay burburinayaan, dalkii bay burburinayaan, muraayaday tuurayaan.
Aad u walaal.
Yaan la mudaharaadin, haddii la mudaharaadana meelaha lagu ekaado. Ayagaa soo aadeen magaalada hoose oo dhagaxaan watay. Dee in askartu iska celisana way ku qasban tahay, maxaa yeelay askartiiba ka istaagi maayaan. Ku soco.
Cabdikariin, waxaad ka warantaa
Ka bax haddaba, waad khudbadaysaan, hadle haddaba inaadeen.
Waayo.
Waar bal sug waryaahe Cumarow, waxba ii sheegi maysa. Waxaan malaynaya bal sug inaad waan ku siinayaa gacanta.
Arrinta suldaanka.
Suldaanka waaye, waan ku siinaynaa, waan ku siinayaa inaad waa saa ku soo habar jeclo, habar jeclo markaasay difaaca galaysaa. Ilyaas baan su'aal weydiinay. Ilyaasow, waad aragtaa inaad horta meeshii odaygan masallaha jooga, horta systemkii waxaad moodaysaa inuu hadda dam noqday. Realityga markii loo eego, Muuse maalintii dhoweyd meeshuu marinayay iyo meesha hadda ay marayso way kala waa kaafiya kala dheeri. Dadku qaar badan baa indhaha iska tuura oo waxaan dee dadka wixii awalba loogu sheekeyn jiray way jiraan, laakiin Cabdiraxmaan Ciro systemkii anigu waxaan marinaya 6 bilood, ninkaas 8 bilood bay dadku u qabteen, ma sii joogi karo, waayo sharcigii iyo nidaamkii waxaad moodaysaa waa la lumay. Ictisaam iyo wadaadaa ku wareegsan, tala ma hayo isaga, waxba kama soo go'aan. Khadarkaa madaxtooyada joogaa ka saamayn badan hadda haddii la eego. Marka runtii Etoobiya hadda waxay ka aaminsantahin waa la ogyahay xiriirka Etoobiya iyagu waa isku dhaceen. Ninkii dhammaa ee maanta, bal dhegeysta, waxbaan idiin shidayaa, iga raalli ahaada, wax yar baan idiin shidayaa. Ninkan dhegeysta, waa wasiirka arrimaha dibadda. MOU dii baa maanta
Ummadayadana baabi'in mayno.
Wasaaraddii aad joogtay.
Bal dhegeysta ninkani MOU.
Danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ixtiraafsanaa la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan ina hore u marta weeyaan, in dhaqaale geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahan.
Bal dhegeysta in yar baan
Nooga yaal MOU-gaas inaanu arag hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadayadana baabi'in mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ixtiraafsanaa la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan ina hore u marta weeyaan, in dhaqaale geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay.
Ninkan ayaanan waa video dheer, waxaan rabaa gadaal bal hadhow inaan caawiyo mar walba shido dadku say u fahmaan.
Cabdikariin, waa dhegeystay.
Ha Ninka Iliyaasow, may qodobkan kaa weydiinaya waxa weeye, ha qodobkan kaa weydiinaya waxa weeye aanu shiday. Iliyaasow, ninkan waa wasiirka arrimaha daa saataga, wuxuu soo qoray waraaq 15 qof oo ku saabsanaa nimankii joogay diblomaasiyadiina qaabilsanaa, daaqadaa laga saaray, waa la dhiliid garayay, dad cusub baan qoranayaa buu yidhi. Horta meesha dagaalka ugu ba'an oo hadda ka socda, MOU-dii daaqadaa laga saaray. Wuxuu isagu yidhi xafiiska ugumaba aanan imaan, mana aanan arag. Haddana waa kale dhulka iyo badda iibin mayno, waa kan le oo waxa weeye dee resourciga deegaanka wey. Marka horta meeshan sheekadii Jabuuti ka soo baxday unbaa halkan laga hirgelinayaa, shaqadii baa socota, laakiin magacyo badan baa loo samaynaya. Bal ku soco inaad haddaad dhegaysatay, adigu maxaa kaaga baxay? Ku soco.
Kulin Cabdikariin, oo anu in yar baan ka yar dhegaystayo, khudbadoo dhan baan dhegaysano, inta yar lasoo jaray ee uu leeyahay, ma garanaysaa, naar ku keli mayno, haddana ictiraafkii weynay oo micnihii ictiraafkiina waan raadinaynaa, wadamada jaarka ana micnihii kaga iibsan mayna buu yidhi, kaga iibsan mayno aqoontayda, ictiraaf aanu helaynaa, wadankayga u iibin mayno, taasay ahayd. Laakiin siyaabuhu u hadlayo inuu isla markiiba ictiraafkii against ku noqdo soo madarga against oo dadka shicibku u arkaan inuu uu leeyahay nacam ictiraaf dooni mayno, inuu kelmadaha yar qaraar ka reebay ahayd. Ilaan dadka hatii kale waxu u arkayaan, inkastoo lagu yar xaman jiray, nacam dadkan ictiraaf lama rabaan, Somalilandna way kala baabiinayaan, inuu kelmadaha horta yidhaahdo may ahaan bay la tahay aniga tusaale ahaan. Cabdikariino, mid baan kuu sheegayaana inaad ero eeg, waxna waxa weeyaan waa mucaaradnimo aad xukuumadtaa aad haysa aad kasoo horjeetid, waxna waa waxqabadkayga tee.
Wadankuna Muuse markuu haystay Walaal.
Horta dee inaadeer Ilyaasow adaa watee ilaa khayr Allah ku siiyo inaadeer.
Ku soco. Hayo, ku soco, walaal.
Raalli oo kaa dhex galayaay.
Meel caadi walaal, ku soco.
Inaadeer, dhibka jiraa waxay tahay ninka naftirkiisa loo dhiibo waa nin Awdal State duulin jira de. Horta waa in la fahmaa moogta wax nin aaminsanaa in Soomaaliya kala go-in oo Awdal State ay noqoto maaragtay maamul goboleed weeyaan.
Ma waan ogahay. Waan ogahay, waa nin samroon ah. Baleeg,
Marka asagu wuxuu ku hadlaya waa wax asaga naftiisa anfacaysa maahane, ninkani shacab muu shaqaynayo.
Balag walaal,
Kiisuu ku hadlaya asagu ha.
Taasaa dhibaato.
Marka khaladka ka dhacay warkaaba soo qaba kaabo. Khaladka ka dhacay waxa weeyaan nin aaba aaminsanayn Somaliland ayaa loo dhiibay arrimihii dibadda. Taasina waxay ku tahay dhibaatay ku tahay dalkii.
Imika walaal Cabdikariin, mid baan kuu sheegaya. Marka reality aan ku hadalnaan mid kuu sheegaya. Imika Muuse wuxuu lahaa mowqif buu Muuse lahaa. Muuse marka lagaga sheekaynayo intayan uuna xukuumada uuna qabsan, askarnimadiisii markuu mujaahidka ahaa ilaa Cabdiwaraabaa ka sheekeynaya, saraakiil badan baa ka sheekeynaysa, qof kasta oo Somaliland macal adnaa ka sheekaysa, qof kastoo ku og dabeecadaha Muuse markay ka sheekeynayaan, Ilaahay ba yaab kuu keeni. Nin wax qaatana maaha, laakiin eeg wuxuu qaataa wixii isaga la saxsan buu qaataa. Eeg, isaga wixii la saxsan ayuu qaataa, laakiin waa nin mabda adag. Sultaankiisii dhanaa wuxuu uga tegey sultaankan maanta Subeer Awle ay ugu neceb yihiin, Sultaan Xasan la yidhaahdo, mowqifkiisaas ayuu uga tegey. Ragkan Subeer Awal ina Aw Siciid uu ka mid yahay, kan shirkatan weyn ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, Columbus baa la yidhahdaa magaca lahaa. Dadkaasi waxay uga tegeen micnihii way la heshiin waayeen qaarkood.
Limit walaalo, waa limit.
Ha, wuu rimid, thank you so much, wuu rimid. Waxay uga tegeen waxbay la galeen madaxweynihii waxaa la saxsan ee dadkiisa ilan. Dadka qaarkood waxay moodayaan inuu waxaan isagu qaadanayo waxa isaga la saxsan ee Somaliland dhaqaalahaygu kasoo kolayaan. Cidna kalama hadlo. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa, eeg, marka reality walaal ay tahayna qabiilka iska taynay, inta Somaliland jecel iyo inta micnihii aan macad Somaliland u dhalan laakiin runta ka sheegta. Run imika marka lagu leeyahay waa wallah, waa wallah, been kuu sheegi maayo. Imika Hawiyuhu marka ka hadlayaan qadiyadda Somaliland, dad baa runta ka sheega oo yidhaahda dhinaca Muuse Biixi wax uga fiicnaa ma jirayn jiritaanka Somaliland iyo halku gaadhsiiyey. Dhulbahantaha aynu sahayno iyadoona hataa ahayn jambal ama isku diritaan, wallaahi oo bilaahi oo talaa waxay yidhahdaan naca Muuse nin lamidu Somaliland
Annagaa kuu qarinaba. Muuse nin adag buu ahaa inaad
Anaa kuu sheegay Cabdikarim walaa, nin adag buu ahaa. Ninkii adag qabyaha, maxaa la yidhahdaa, hawsha ninkii qabyoodaa maxay tiraa kowdhi. Muuse Ilaahay baan ku dhaartay isaga oo wax walba soo dhameeyey.
Cumar baan siinaya. Cumar oo adaa ku xigayso.
Waan soo dhigaya walaalo. Isagoo wax walba soo yar dhameeyey oo foota ka haya ayaa qatarkan yimid oo la kartay in wadanku isbeddel u baahan yahay. Laakiin maadaama uu anagu aanu nahay dadka Somaliland jecel, dee xukuumaddan haysataa waxay ku dhaqaaqayso maynu arkaynaa. Haddii laakiin ay ku dhaqaaqdo, ma karanaysaa, inkasta oo de meel kasta looga talinaya. Ninkii imika halkan buu tegey, ii sheeg, ninkan gudoomiyahan tegey, ii sheeg, gudoomiyaha watanite Xirsi.
Xirsi Gaab.
Xirsi imika dhinacaasuu tegey.
Xirsi Gaab.
Xirsi Kaab dhinacaasuu tegey. Mar alaa markii lagu dhawaaqay doorashada madaxweynuhu qabsaday, rag baarlamaanka ku jira waa kuwii iska yaacee Khaatumo la shiray. Nacam, waa system aan dhisnayn oo kala faraaraqsan weeyaan xukuumaddan haysataa. Marka waan ka baxa wala kolley walaal anagu haya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cumar. Cumar oo qaado.
Saddex qodob.
Cumar oo bal ka waran, bal soo dhawow halkaas aad inaad waa waqtiga meesha waxaan isla aad kasii baxdeedo, qofna badan, dad badan baanan rabin inaan soo qabtay oo soo qaban lahaa haddaan jecel. Waayahay, may waxaan ku weydiinayaa bal odaygii Siciid ahaa ee suldaankiina ahaa ee Habar Jeclo, gurigii Hargeysa Club hadda waxaan umalaynaya waad ka quusateen maadaama uu xero dowladeed noqday, ile marka hore idinku inaan qaadateen bay rabteen. Bal ka war
Guriga Hargeysa Club sax waaye. Suldaanku wuxuu
Cabdikariin igu xigsii marka.
Dhaqaalu geliyo suldaanku halkaas. Suldaan markii hore dowladii hore Somaliland markii dee ayaa suldaanka meesha u saxeexay inuu dhaqaale geliyo oo dhiso halkaas Hargeysa Club. Kadibna waxaa dhacday markii xukunka uu Muuse qabsaday, isaga iyo rag badan oo Habar Jeclaab waa taageereeyo, dhaqaalahoodii la dagaalamayayba ayuu ku jiray, oo markaas sidaas daraadeed buu Muuse uga qaaday odayga meesha. Isagu Hargeysa Club keliya ma ahayn. Hargeysa Club Diyaarad buu ku lahaa macal la dhaho Dubai Airways may ahayd mise Fly Dubai ayuu ku lahaa macal sharing. Labadaas baa macnihii midhaa.